Bismillahi raxmaan raxiim. Waa barashada luuqadda kombyuutarku fahmo ee PHP. Waxaa idiin baraya aniga oo ah Fatah Cabdilaahi. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan websiteyada kale ah sida software.com ama Somcoders. Haddaba waa maxay luuqadda PHP? PHP beriga hore magaca hore loo yaqaanay oo la dhihi jiray personal homepage, balse waa laga bedelay, waxaana loo bixiyey hypertext preprocessor. Haddaad u fiirsatid, hypertext waxaa loola jeedaa PHP du waxay dhex gashaa oo la falgashaa HTML pages. Markaad code PHP qoraysid, waxaad dhex gelinaysaa HTML. Sideeda kale, PHP waa luuqad computerku fahmo u ogolaanaysa dadka bogaga dhisa inay hormariyaan bogaga si ay u abuuraan ubuc firfircoon, micnaha dynamic content. Websitekaagii dhexdiisii waxaad ka dhigaysaa mid laga soo gelin karo meel admin ah, wax meeshii uu HTML-ku ahaa mid keligii iska taagan, iyadoo ay ku xidhan yihiin wax la dhaho xogo ama databases. Databaseskaasi waa kayd, meel waxa la geliyo uu ka soo akhrisanayo. PHP waxaa asal ahaan loo isticmaalaa horumarinta barnaamijyada internet ku salaysan iyo bogaga. Marka la sameynayo web applicationska iyo web serviceska, waxaasoo dhan waa loo adeegsadaa. Marka qofku doonaya inuu sameeyo database ama xog iskool oo kale uu ku shaqaysto ama mid shirkada ku shaqaysto, ama wuxuu ku dhisi karaa bog ahaan buu ugu dhisi karaa. Marka casharkan wuxuu kaa caawinaya sidaad u baran lahayd luuqadda PHP. Haddaba intaynu dhex gelin luuqadda, maxaa lagaga baahan yahay adiga ahaan? Maxaa lagaga baahan yahay? Waxaa lagaga baahan yahay inaad marka hore taqaanid HTML, CSS, luuqadda hypertext markup language, iyo luuqadda cascading style sheets ee wax lagu qurxiyo. Intaa haddaad xoogaa ka taqaanid ama luuqadaha kale ee computerka aada aqoon leedahay, waxaad u baahan tahay web server. Web server waa local server, waa computerka gudahiisa file yaalla oo uu kasoo akhrisanayo webku waxa ku dhex jira. Uma baahnid hardware server oo yaalla meel kale ama computer kale oo meel kale yaalla ama mid online-aba. Computerka gudihiisa ayaa server dhex dhiganaysaa. Waxaad kaloo u baahan tahay wax la dhaho text editor. Text editor waxa weeye koodhkan aad qoraysid midaad ku edit garayn kartid oo wax kaga bedbedeli kartid. Text editor marka lagu leeyahay, loolama jeedo Word iyo WordPad iyo waxa loolama jeedo. Waa Sublime Textiga oo kale ama Notepad++. Waa kuwo loogu talagalay oo u gaara codeska oo kuu sahlaya inay ku sameeyaan syntax highlighting, qoraalka qoraysa inay u sameeyaan qaabab interactive oo fiican oo ay ku kala saarsaarayaan, waana library ku duuban iyaga gudahooda. Marka dib ayaynu ka eegi doonaa text editorka haddii ay kugu cusub tahay. Waxaad kaloo u baahan tahay ugu dambeyn web browser. Web browser, sidaanu isla garanayno, waa sida Internet Explorer, Google Chrome, Mozilla Firefox, Safari, Opera, kaa doontida ayaa isticmaali karta. So intaynu cashran ku guda jirno, Apache web serverka anigu waxaan isticmaalayaa websitega la dhaho XAMPP baan ku duubanayaa. Haddii aad isticmaalaysa Linux OS ka la dhaho, waxaad ku duuban kartaa LAMP. Haddaad Windows keligii doonaysidna waa WAMP. Haddii aad doonaysid Mac weeye MAMP. So X waxay u taagan tahay cross platform, A-da waxay u taagan tahay Apache, M-ta waxay u taagan tahay MySQL, B du waa PHP, B da kalena waa Perl. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Waa inoo iyo casharkeena dambe ee PHP da.